Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiisaba waxaynu ku soo qaadanaynaa waxaa soo rogaal celiyey qorshihii Maraykanka iyo Israa'iil dhabarka ka riixayeen ee lagu doonayey dadka Falastiiniyiinta Marinka Gaza in looga barakiciyo, islamarkaasna 1 milyan oo ka mida dadkaasi si iskooda in loogu riixo inay ka baxaan Marinka Gaza. Muxuu yahay qorshaha lagu tilmaamay Qasada cusub ee Maraykanku uu hindisayo? Ma waxaa jira waddamo Carbeed oo arrintan gacan ku siinaya Maraykanka, kuwaasi oo aad saaxiib ula ah? Macluumaad amuurahani ku aadan oo saacadihii lasoo dhaafay soo baxay ayaan idiin soo gudbinaynaa, iyadoo tanina ku soo aadayso wafdi sare oo ka socda Maraykanka oo kulan maanta kula yeeshay ilaa iyo xalay ra-iisul wasaaraha Israa'iil magaalada Talaabiib, iyadoo laga wada hadlayo xaaladihii ugu dambeeyey ee Gaza. Haddaba macluumaad amuurahani ku aadan oo wargeyska Ra'yi Alyoom uu qoray ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadeeh ayaa soo akhriyey macluumaadkan wargeyska uu qoray. Maxamed, ciwaanka sheekada iyo waxa ay ku bilaabanayso inoo bilow.
Sir ayaa la yidhi iyo sir. Dowladda Maraykanka ayaa qorshe sira ka wadata marinka Gaza. Waxaa la rabaa si ikhtiyaara in loo barakiciyo 1 milyan oo Falastiiniyiina, Maraykankana uu gacan ku haynta marinka Gaza la wareego. Wadaxaajood wadamo uu la leeyahay oo saaxiib uu leeyahay ayuu waxaa rabaa in gobolka Bariga Dhexe laga abuuro goob dalxiisa oo sida Yurub, Talyaaniga iyo Faransiiska ku taala ee Riviera la yirahdo oo kale laga abuuro. Mashruuca hawshan ayaa gobolka laga abuurayaa, waxaana loogu talagalay qorshe siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo lagu maalgelinayo oo wadamada gobolka ugu tunka roon ay maalgelinayaan. Maraykankuna waxa uu ku dadaalayaa in uu xuduudka marinka Gaza dib uu habeyn ku sameeyo. Qorshaha Maraykanka ayaa lagu sheegay inuu yahay mid lagu magacaabayo Khazada cusub. Lix qaybood ayaa loo qaybinayaa. 10 sano ayay gacanta Maraykanka ku jiraysaa, waxaana la dardar gelinayaa dib u dhiska, iyada oo wejiga koowaad uu yahay mid maalgelin ah. Midda labaadna la leeyahay waxa ay yeelan doontaa qiimo weyn oo bini aadnimo oo culus. Waxaa la sarbibayaa dad badan ayaa dhibaata gaaraysaa. Waxa hadda laga shaqeynayo oo la suuq geynayo ayaa waxay tahay xal deg dega oo looga bilaabayo, laga soo bilaabo magaalada Rafax, in dad ku dhow 1 milyan laga wareejiyo deegaanadooda, iyadoo dadka arrimahan indhaha ku haya ee cambaareynaya qorshahan la rabo in xaqiiqo dhulka taalo laga dhigo, iyadoo Israa'iilna ay gacan ku haynta sii wadi doonto meelo badan. Dhanka kale, codadka Falastiiniyiinta ayaa hadda isu soo taraya oo diidan in go'aan gaar ah la qaato, islamarkaasna waddankooda la googoosto, iyada oo magac caalamiya lagu qaraabanayo. Waxaa lagu tilmaamay khadka huruudiga ah Ayaa waxay tahay yaa guuleysan doona, yaase guuldareysan doona. Waana sababta riyadaasi laga yaabo dadka Falastiiniyiinta in la burburiyo xaqiiqada dhulka taalla iyo midda siyaasadeed. Waxaana la rabaa in diyo la bixiyo lana siiyo dadkii Ghazadii hore ku noolaa. Ma jiri doontaa wax rajo ah oo gal la iskula xisaabtamayo lagu furayo?
Waa gartay. Dhowaanahan waxaynu maqlaynay waxa loo yaqaan khadka jaallaha ah iyo arrimo kaloo caynkaasi la xiriira. Marka arrintan iyo Ghazada cusub ee la wado maxaa iska quseeya? Warbixintu maxay sheegaysaa, Maxamed?
Ghazada cusub ayaa laga dhisi doonaa bariga khadka huruudka ama khadka jaalaha ah oo ku salaysan qorshaha Maraykanka, waana meesha uu dib u dhiska marinka Gaza ka bilaabanayo. Waxaana ka mid noqon doona in lix qaybood loo qaybiyo deegaanka hadda ay Israa'iil gacanta ku hayso ee khadka yelowga ah ama khadka huruudka ama jaalaha ah. Dowladda Maraykanka ma dooneyso in ay wakti badan sugto xabajoojintii madaxweynaha Maraykanku dhawaaqay. Qorshaheeda ayaa la rabaa in la dhamaystiro, waxaana lagu degdegayaa in la bilaabo dib u dhiska deegaanadaasi ay Israa'iil gacanta ku hayso, lagana bilaabo magaalada Rafax.
Waa gartay, Axmed. Waxaynu ogeyn bishii February madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in Aqalka Cad uu kaga dhawaaqay, isagoo shir jaraa'id la qabanaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, in ilaa iyo 1,800,000 oo Falastiiniin ah loo barakicinayo waddanka Masar iyo Jordan, laakiin arrintaasi waa ay dhicisowday. Hadda warbixintu waxay sheegaysaa in si ikhtiyaariya oo si hadalka loo dhigay la doonayo in la barakiciyo 1 milyan oo Falastiiniyiina. Arrinkaas inoo faahfaahay.
Sida laga soo xiganayo wargeyska afka dheer ee Maraykanka ka soo baxa, The Washington Post, maamulka Maraykanka ayaa qorsheynaya ama diyaarinaya qorshe dagaalka kadib oo ku wajahan marinka Gaza, oo ay ka mid tahay si ikhtiyaar ah in loo barakiciyo dadka Falastiiniyiinta ah ee marinka Gaza ku nool. Waxaana sidoo kale qayb ka ah qorshahaasi in dowladda Maraykanka ay la wareegto gacan ku haynta marinka Gaza. Dowladda Maraykanka ayaa hadda wadaxaajood kula jirta wadamo Carbeed sidii lagu abuuri lahaa waxa loo yaqaano dhul raaxada loo tagay bariga dhexe ku yaala ee loo bixiyey Middle East Riviera, marinka Gaza laga sameynayo. Marinka Gaza laftirkiisa ayaa waxa uu noqonayaa mid gala maxmiyad dowladda Maraykanka ugu yaraan muddo 10 sannadood ah, isbedelna lagu sameynayo, lagana dhisayo goob dalxiis iyo warshado iyo goob teknolojiyada casriga ah xarun u noqota. Markaa kadib ayaa la bilaabayaa dib u dhiska Israa'iil deegaanka ay haysataan laga bilaabayaa, waxaana la ururinayaa sanduuq caalami ah oo loogu talagalay mashaariicda dib u dhiska. Intii dagaalka lagu jiray ilaa hadda waxaan arkaynay wixii lagu tilmaamayey xabad joojin kumeel gaar ah, laakiin qorshahan Gaza dib loogu dhigaya iyo sanduuqiisa waxaa dardargelinaya si dhaqaalo loo ururiyo, isbedelna loo sameeyo ayaa hadda soo baxday.
Waa gartay. Maxay markaa khubaradu ka tiri arrintan, gaar ahaan habdhaqanka Falastiiniyiinta Maraykanku ula dhaqmayo?
Waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay mashruuc dhaqaalaha dib u dhiska lagu kicinayo oo aan mid asagoo kale ah kuwii hore oo kale u eg, laakiin midkan mashruucan wuxuu kaga duwan yahay in dib u qaabeyn lagu sameeyo marinka Gaza, siyaasadeeda iyo dhaqaalaheedana maalgelis ay ku sameeyaan wadamada gobolka Bariga Dhexe, wadamada Carabta wey wax la sarbeebayo, iyo awoodo caalami ah. Mashruucaana wuxuu ola tacaamulayaa dadka ku nool marinka Gaza inay yihiin dad culaysa oo ku dheeraada meesha. Hindisahan lagu barakicinayo qaar ka mid a dadka ma aha keliya in dib u dhis lagu sameynayo gobolka, ee waxaa la burburinayaa loona diidayaa inay dib usoo noqdaan.
Barakicintani ma aha mid ikhtiyaari oo keliya, mid joogta ayay noqonaysaa. Waxaana dana siyaasadeed iyo dana dhaqaalena aragti ah ayaa meesha joogta, sida uu leeyahay Doctor Sinan Shaqdih oo khabiir arrintan ka hadlaya ah. Dhinaca Fatax afhayeenkeeda marka la fiiriyo, Doctor Ciyaad Abu Zayd Abu Zanayd ayaa waxa uu leeyahay arrintan qorshahan khatartiisa waxa weeye wuxuu saameyn ku yeelanayaa dhanka siyaasadda iyo dhanka qariidada marinka Gaza, wuxuuna abuurayaa buu leeyahay dadka Falastiiniyiinta xaqiiqo dhulka ka jirta oo ah in la kala qaybinayo, Falastiiniyiintana xabsi la gelinayo qayb ka mid a, halka Israa'iil ay ka abuureyso bay'ad joogto ah oo xeen go-an oo dadka Falastiiniyiinta ay ku xiran yihiin. Qaybaha kalena waxaa looga faa'iideysanayaa sababo siyaasadeed iyo hadaf amni. Sidaa daraaddeed Israa'iil ma aha oo keliya inay ku xadidnaan doonto arrimaha colaadda marinka Gaza, halka daanta galbeedna ay ahaan doonto qayb ka mid ah Israa'iil laftirkeeda. Sidaa daraaddeed mustaqbalka siyaasadeed xalka loo raadinayo, Israa'iil waxay sheegaysaa in xukuumad Falastiiniyiintu leeyihiin in ay ahaanayso oo keliya marinka Gaza wixii usoo hara.
Waa gartay. Khubarada kale arrintan ka hadlaya waxaa ka mid ah khabiirka lagu magacaabo Amiir Makhuul. Maxay tahay waxa uu sheegay isaguna oo arrimahan ay la xiriira?
Khabiirkani waa cilmi baare ka tirsan xarunta siyaasadda dhabta ah ee la yidhaahdo Taqadam, magaciisana waxa la yidhahdaa Amiir Makhuul. Wuxuu sheegayaa in nidaamka siyaasadeed ee dhaqan ahaan Israa'iil wax ku meel gaara ma jiraan. Wax kastoo ku meel gaara ama xal kastoo ku meel gaara waxaa intiisa badan noqdaa mid joogto ah sida hore loo arkay. Sidaa daraaddeed ku talagalka waxa weeye in ay Israa'iil gacanta ku hayso wax walba. Arrimahana waxay u muuqdaan in hadda laga bixinayo gacanta Israa'iil go'aamada. Dowladda Maraykanka ayaa u baahan in ay gobolka Bariga Dhexe meel ay galgal ku yeelato ka samaysato, waana ka duwan tahay fikirka Bariga Dhexe cusbaa. Arrintanna waa waxba shaqa kuma laha heshiiska Abraham ee gobolka ayaa hadda wuxuu ku dhaqaaqayaa abaabul cusub oo gobolka uu Maraykanku ka sameynayo. Makhuul oo hadalkiisii wata ayaa wuxuu yidhi arrimuhu ma ahaan doonaan sidii Israa'iil ay wax u xukumi jirtay. Israa'iil ma lahaan doonto wax fursad ah. Arrintani inta badan waxay noqon doontaa xaalad wadamada gobolka mashruucii Israa'iil ay wadi jirtay lagu bedelay. Haddana waxaa muuqata kala qaybinta marinka Gaza iyo in lasii wado in gacanta lagu hayo ay noqon doonto wax gacanta Israa'iil ka baxsan.
Waa gartay. Marka Israa'iil mowqifkeeda muxuu yahay arrintan la xiriira?
Go-aanka Israa'iil la xiriira arrimahan uu Maraykanka ka hadlayo ayaa waxay quseeyaan Maraykanka, ma aha wax quseeya Israa'iil. Laakiin waxaana marnaba suuragal ahayn qorshahani in uu guuleysan doono in la kala qaybiyo Falastiiniyiinta. Arrimahana waxaad moodaa in door weyn la siinayo wadamada gobolka, gaar ahaan wadamada Carabta, cadaadis xoog lena lagu saarayo sidii loo raadin lahaa in ay helaan xal. Maaquul ayaa waxuu sheegaya Israa'iil ayaa waxay luminaysaa inay hoggaan ka ahayd gobolka Bariga Dhexe, waxaana hadda mudnaanta dowladda Maraykanku ay siinaysaa sidii mawduuca la xiriira marinka Gaza iyo danaha Maraykanka uu leeyahay oo mudnaanta koowaad la siinayo iyo danihiisa inay ku xiran tahay wadamadan kale. Israa'iil ku talagelkeedii waxaad moodaa in uu meesha ka baxay, awooddeeda militariga waxaad moodaa inay meesha ka baxday. Hase ahaatee istraatiiji ahaan iyo gobolka iyo caalamiyeynta ma u ogolaan doonaan Israa'iil inay galgal yeelato, maxaa yeelay Israa'iil gobolka oo dhan ayaa waxaa loo arkaa inay dib u guranayso. Waxaana hadda ayada hareeyey arrimo gudaheeda ka jira. Gobolkana isbedel ayaa ku socda oo waxa uu noqonayaa mid qaabkiisa dhan isbedela, iyadoo Israa'iil aynan ahayn mid ka mida wadamada lafdhabarka u noqonaya isbedelkaasi.
Waa gartay, waa hagaag. Waynu aragnay khubarada Carabta iyo kuwa Falastiiniyiinta, lafagurayaasha Israa'iil ayagu maxay arrintan u arkaan?
Yuel Gogaski oo cilmi baare ka ah xarunta daraasaadka amniga qaranka Israa'iil ayaa sheegaya, kuna xusay maqaal lagu qoray Idaacada Axranood, ilaa iyo laga soo bilaabo meelmarintii xabad joojinta, wadamada gacanka ayaa daah furay suuragalnimada ah inay ka qayb qaataan in siyaasadda mustaqbalka ee Marinka Gaza dagaalka kadib ay lug ku leeyihiin, inkastoo Sacuudi Arabia iyo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ay soo dhaweeyeen xabad joojinta, waxayna ku rajo weyn yihiin inay qayb ka noqdaan xasilinta, waxayna u muuqdaan in ay ka cagajiidayaan suuragalnimada ah in qorshahan la meel marin karo. Waxa ayna cagajiidkooda ka mid ah in aynan rabin inay si toosa uga qayb qaataan inta Israa'iil ay ka soo horjeedo in maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabaas uu madaxda ka yahay iyo Marinka Gaza in dowlad ahaan la isugu dumo. Israa'iilna waxay diidan tahay arrintaasi, wadamada Carabtana waxay diidan yihiin in ay qayb ka noqdaan oo keliya nidaam siyaasadeed oo Falastiin iyo Israa'iil lagu kala qaybinayo. Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo Sacuudiga uu ku weheliyey Qatar iyo Turkiga ayaa iyagana waxa ay noqonayaan kuwo door muhiima leh dib u dhiska Marinka Gaza, waxayna xaqiiqsanayaan sida ururka Xamaas uu kusii jiri lahaa. Howlahan Sacuudi Arabia iyo Imaaraadka ay ka qaybgalayaan ayaa muhiim u noqonaya sanduuqa dib u dhiska Marinka Gaza. Maaha oo keliya xagga dhaqaalaha inay awood ku leeyihiin, waxaa kale oo awooddaas siinaya in sumcadooda caalamka Islaamka inay ilaashadaan iyo meeqaamka ay ku leeyihiin. Waxaana muuqata in xukuumad Falastiiniyiintu leeyihiin inay meesha kasoo baxdo.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, haddaynu intaa ku ekeyno warbixinta wargeyska uu qoray, qorshahan 2025-kii bilowgeedii sanadkan Trump ayaa ku dhawaaqay, laakiin arrintii way socon weyday. Hindisihiisana hadda 20-ka qodobna waxaa ku qoran dadka Falastiiniyiinta inaan lagu qasbi doonin inay ka baxaan Marinka Gaza, inkastoo hadda hadalka loo dhigayo in la dhiirigelinayo si ikhtiyaariya inay uga baxaan. Laakiin ma kula tahay dadkan Falastiiniyiinta oo aynu aragna waxay u dulqaateen in sahal ay doonayaan inay uga baxaan Marinka Gaza?
Falastiiniyiinta Marinka Gaza jooga oo Xamaas ay ugu horeyso, halkudhigooda waa cad yahay: guul ama geeri. Israa'iil waa ka guuleysteen. Hadda waxaa la rabaa albaab kale inta laga soo galo in siyaasad lagu maaleysto laguna xalaalaysto guushoodii oo laga dhigo guuldaro. Waxaana muuqata inay wadamo Carbeed arrintan ay lug ku leeyihiin. Waxaa kaloo ayadana aana meesha ka maqnayn oo door muhiima qaadanaya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga oo galgal iyo dhegeysi iyo saaxiibtinimo dhowla leh madaxweynaha Maraykanka, mana ogola ururka Xamaas oo hub haysato inay meesha joogto. Waxay rabi lahaayeen in ay soo baxdo dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo Maxamuud Cabbaas uu madax ka yahay, laakiin wax walboo socdaba, sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan, qorshahan madaxweyne Trump uu wado uma muuqdo mid shaqaynaya. Dadkan dalkooda inay ka barakacaanna ma ogola. Siyaasaddan uu Maraykanka wado oo uu ka dhisay dhul dalxiisna uma muuqato inay shaqaynayso. Waxayna u muuqataa in ay madadaalin tahay, iyadoo weli Israa'iil ay hortaagan tahay gargaarkii loogu talagalay Marinka Gaza inuu galo. Haddii laga hadlo barakicin iyo wax la xiriira, waad arkaysaa macnaha siduu u dhacayo. Waxayna u badan tahay, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, in barnaamijkan uu fashilmo.
Waa hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee.
Ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.